Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, meel kastood joogtaan waxaad kusoo dhawaataan warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsaneen caawa idinku hayno warkana waxaa yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ah dhambaal tacsiya u diraya dhigiisa madaxweynaha Faransiiska kadib weerarkii ka dhacay magaalada Nice. Weerarkaasi argagixisooyin Nice ka dhacay waxaa ku nafeeyey ugu yaraan 84 qof.
Koobka Jabuuti waxaa ku guuleystay kooxda Asaas Jabuuti Telecom oo ku badiyey goolkulaag 4-3. Qodobada iyo qodobo kale ayaad warka aad ku daawanaysaan. Weerar argagixiso oo xalay laga geystay magaalada Nice ee dalka Faransiiska, halkaas oo nin wata baabuur nooca xamuulka uu ku dilay 84 qof, halka uu ku dhaawacay tiro intaa ka badan oo 18 ka mid a ay ku jiraan xaalad khatara, sida ay sheegeen dhakhaatiirta Faransiisku. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si kula loo cambaareeyey weerarkaasi lala beegsaday Faransiiska. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu tacsi tiiraanyala u diray dhigiisa Faransiiska Francois Hollande. Madaxweyne Geelle waxa uu si kula loo cambaareynaya weerarkaasi oo ku tilmaamay mid waxshinimo oo biniaadantinimada ka fog, waxaana uu ka dhawaajiyey taageeradiisa iyo istaageersiga walaaltinimo oo u muujinayo madaxweynaha Faransiiska iyo guud ahaan shicibka dalkaasi. Dhambaalkiisa tacsida ah, President Geelle waxa uu ku yidhi: ummadda reer Jabuuti iyo xukuumadda waxay run ahaan la wadaagayaan tiiraanyada soo food saartay qaranka saaxiibkan ee Faransiiska, waxaana ku niyadsamahay in qaran weynaha Faransiisku uu si dhaqsaa uga soo kabanayo falkan isaga ah oo si hubaala uu sugayo amnigiisa iyo xasiloonida shicibkiisa. Waxaana intaasi uu raaciyay President Geelle: kolka laysku geeyay buu yidhi cududa beesha caalamka, waxaa hubaala in laga guuleysan doono argagixisada oo sidaasi loogu gaari doono guul dhibaatooyinka caalamiga ah. Sidaan kusoo sheegnay baa qodobada warka, dad gaadhaya 84 qof ayaa ku dhintay weerarkii xalay ka dhacay magaalada Nice ee dalka Faransiiska, halkaasi oo nin hubaysan rasaas ku furay dad shicib ah, kadibna uu mariyey gaadhi weyn oo nooca xamuulka uu watay. Weerarka ayaa 11-kii barkii fiidnimo xalay ka dhacay nawaaxiga wadada xeebta saaran ee magaalada Nice ee loo yaqaano Place des Anglais, halkaasi oo ay kusoo baxeen kumanaan kun oo dad ah oo u dabaaldegayay maalinta qarannimo ee Faransiiska ee 14-ka Juwiye. Ninkan weerarka fuliyey ayaa la sheegay inuu rasaas ooda uga qaaday dadka, kadibna uu gaarigaasi uu dulmariyey dadka halkaasi ku sugnaa oo argagax badan uu ku dhaliyay arrinkaasi. Shacabka ayaa kala yaacay ka yaacay goobta, balse waxaa la sheegay in ay jiraan boqolaal dhaawac oo kale. Dadka dhintay ayaa waxaa ku jira caruur badan oo la sheegay inay ku sugnaayeen goobtaasi oo ay usoo daawasho tageen bandhiga baaruudda cirka lagu rido oo ku can ah dabaaldega halkaasi ka dhacayay. Dadka dhaawaca ayaa la sheegay inay ku jiraan 18 xaaladoodu ay aada u culus tahay. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in ninkaasi weerarka argagixisada geystay ay dileen ciidamada amniga, waxaana gaariga laga dhexelay rasaas iyo bambaanooyin. Weli lama sheegin xogta shaqsigan weerarka fuliyey, balse wararka soo baxaya ama kasoo baxay wakaalada Faransiiska ee AFP ayaa sheegaya in gaadhigaasi laga dhex helay aqoonsiga ama sharciga darawalka qofka inuu u dhashay dalka Faransiiska, balse asalkiisu kasoo jeedo wadanka Tunisia.
Argagax weyn ayay dunida oo dhan ku noqotay xalay weerarkii ka dhacay Nice ee lagu dilay 84-ka qof, waxaana cambaareeyay falkaasi madaxda caalamka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa kaloo cambaareeyay weerarkaasi madaxweynaha Mareykanka Barack Obama, ka Ruushka, ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May, wasiirka arrimaha dibadda ee Britain iyo hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel, oo intuba ku tilmaamay fal laga naxo oo waxshinimo. Waxaa sidoo kale si kulula cambaareeyay hay-adda adduunka ee caalamiga sida Midowga Afrika. Waxaa ka hadlay weerarkaasi wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Afrika ee shirka ku jira ama ku leh Kigali ee caasimada Rwanda. Wariyaha RTD ee Kigali, wariye Maxamed Daahir, ayaa iminka khadka maqalka iyo muuqaalka si toos ah inoogu jira, isagoo inooga waramaya aragtida ay ka mideysan yihiin wasiirada arrimaha dibadda ee weerarkaasi ka dhacay Nice dalka Faransiiska. Haye, habeen wanaagsan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Daahir Anraade.
Mahadsanid, Faadimo. Haddii aad wax iga weydiisay shirqoolka ka dhacay wadanka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Nice.
Waxaa bar alliya markii warkuu soo gaadhay golaha wasiirada ee Afrika, oo ah golaha howlfulinta ee Midowda Africa, waxa uu ku noqday, waxa uu u soo gaadhay si argagaxa sida adduunyada inteeda kaleba. Waxaana markiiba ay waxoogaa hakiyeen shirkii ay lahaayeen, waxaana ay soo saareen warbixin ay ku cambaaraynayaan shirqoolkaasi bahalnimada ah ee loo geystay waddankaasi Faransiiska. Waxaana ay tacsi ama baroordiiq u direen madaxda waddanka Faransiiska iyo ummadda waddankaasi Faransiiska. Haddaba haddii aan ku soo noqdo wararkii ku saabsanaa shirka ka socda magaaladan Kigali ee caasimadda waddanka Ruwanda ee ku saabsan Midowda Africa, shirkii wasiirada ee baryahan saddexda maalmood ee u dambeeyeyba ka socday magaaladan Kigali, shirkii wasiirada arrimaha dibadda ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Waxaana ay soo saareen talooyin fara badan oo ay ugu talagaleen shir madaxeedka 27aad ee madaxda Africa. Qormo arrintaasi aan ka soo diyaarinay, bal aan la soconno. Shir madaxeedku maanta ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana uu socday 3 maalmood. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa Jamhuuriyadda Jabuuti uga qaybgelayey. Waxa uu shirku soo saaray talooyin badan. Waxaa kow ka ah in arrinta ku saabsan miisaaniyadda Midowda Africa, waxaana lagu taliyey in hadda kadib miisaaniyaddaasi ay ka soo baxdo qaaraddan Africa, madaxda ama wadanada Africa. Waxa ay isla eegeen amuura fara badan oo la xidhiidha horumarinta haweenka, horumarinta qodaalka, horumarinta dhaqanka. Waxa wasiiradu ay ka wada hadleen arrinta ku saabsan doorashada oo madaxweyneyaashu ay goon doonaan doorashada golaha guddoonka ee Midowda Africa, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, oo maanta musharax Jamhuuriyadda Jabuuti ay leedahay, oo ah wasiirkii hore ee maaliyadda iyo arrimaha gudaha, Yaasiin Cilmi Buux. Waxaa kale oo la cusboonaysiinayaa sideedda komiseer. Arrimahaasi oo dhan waxaa leh shir madaxeedka 27aad ee Midowda Africa oo dhowaan taalan ka furmi doona, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu ka soo qayb qaadani doono. Waxaa kale oo wasiiradu ay meel mariyeen oo ay cusboonaysiiyeen afar ka mid ah 11ka garsoore ee golaha garsoorka ee Midowda Africa. Shirkaasi waxa uu ahaa kii gogolxaadhka ee sii diyaarinayay shir madaxeedka oo maalmaha soo socda ka dhici doona magaaladan Kigali ee waddankaasi Ruwanda. Qodobada u waaweyn ee shirkaasi uu ka wada hadlay waxaa kale oo ka mid ah, ama shir madaxeedka uu ka wada hadli doono ee uu goyn doono, waxaa ka mid ah arrimaha haweenka, xaquuqda haweenka. Xaquuqda haweenku, waxaan ogsoonahay in beryaha hore ay qaaradan Africa haweenku ay aada ugu dhacsanaayeen, inkastoo ay tirsan yihiin aan la tirin jirin. Waxaa wadano fara badan ayaa arrintaasi horumar ka gaadhay oo Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka mid tahay. Waxaa iminkana aad la socon doontaan qormo ku saabsan bal xaquuqda haweenka iyo qodobkaasi kowda ka ah shir madaxeedka Africa ee ka dhici doona halkan. Qodobka u weyn ee lagaga wada xaajoonayo shir madaxeedka 27aad ee madaxda Africa waxa weeye xoojinta xaquuqda haweenka. Ujeeddada u weyn ee laga leeyahayna waxa ay tahay in kor loo qaado horumarka joogtada ah ee qaaradda Afrika, la dagaalanka dabcadaha ba'an ee haweenka lagula kaco oo uu ka mid yahay guurka qasabka. Waxaa kale oo u weyn oo lagu soo bandhigay shirkaasi in haweenka laga qaybgeliyo heer kaste oo nolosha Afrika, waayo ma dhici karto in gooni loo qabo haweenka oo ugu xoog badan qaaradan Afrika xagga horumarka ama tiradoodu ay ugu badan tahay. Dhinac walba arrintu siday dooniba ahaatee, shirka waxaa lagaga wada xaajoonayay. Kolkaa shirka waxaa looga gol leeyahay in lagu dhiirigeliyo haweenku sidii ay u dhaqangelin lahaayeen firfircoonidooda iyo fikradahooga. Waxaa kale oo looga gol leeyahay in haweenku ay si buuxda uga faa'iidaystaan xaquuqda ay leeyihiin. Haweeney reer Ruwanda oo aan waraysi la yeelana ayaa waxa ay ka hadashay xaquuqda haweenka, waxaana ay tilmaamtay marka hore in qoysasku ay ku dadaali jireen wiilasha in ay iskuulka ku daraan, hase yeeshee aynan farta ku dari jirinba haweenka.
Waxaase iminka jirta in haweenku ay wax barteen oo goob kaste oo raggu ay galaanba ay wax ka qaban karaan, iyaga oo diyaaradaha wada, ka tirsan golooyinka baarlamanka, islamarkaana wasiiraa ama ku jira heer kaste oo nolosha Afrika. Waxaa kale oo jirta, waxaa baryahan dambeba ama maalmahanba ka socda magaalada Kigaali ee caasimada wadankan Ruwanda shirar loogu sii gogolxaarayo shir madaxeedka marwooyinka koowaad ee qaaradan Africa. Shir madaxeedkaasi oo ay kasoo qayb qaadan doonto marwada koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Shirarkaasi ama shirka shir madaxeedka waxaa laga wada hadli doonaa la dagaalanka cudurka aidiska ama siidaga, waxaana arintaas ay tahay mid aad iyo aad u weyn oo halkan aad looga sugayo. Bal waxaad ku soo dhawaataan shirarkaasi gogolxaadhka iyo qormahan ka soo diyaaran. Loogu sii gogolxaadhayo shirmadaxeedka marwooyinka koowaad ee madaxda Afrika ayaa maalmahanba ka socday magaalada Kigali. Shirmadaxeedka marwooyinka koowaad ee qaaradan Afrika waxaa kasoo qayb qaadanaysa marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, waxaana guddoominaysa marwada koowaad ee wadanka Ruwanda, Madam Kagame. Madam Kagame iyo marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Khadra Maxamuud Xayd, oo horey u kulmay markii Paul Kagame, madaxweynaha wadanka Ruwanda, uu booqashada ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka warisgaarsiinta iyo warfaafinta ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdi Yuusuf. Wasiirka warfaafinta iyo Rwanda ee Kigali oo ku yimiday booqasho rasmi ah, waxaana booqashadaasi ay la xidhiidhaa ama ay ka jawaabaysaa booqashadii horey uu ugu tegay wasiirka dhigiisa ah ee dalkan Ruwanda magaala madaxda Jabuuti. Waxaana arrintaasi aan kasoo diyaarinay qormo xidhiirka labada wadan ee xagga warisgaarsiinta iyo booqashada wasiirkaba. Waatan qormadii. Wasiirka warfaafinta iyo war isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdi Yuusuf Suge, ayaa booqasho ku jooga caasimada wadanka Ruwanda ee Kigali. Wasiirku waxa uu ka qayb qaadanayaa shirmadaxeedka lagaga wada hadlayo horumarinta teknolojiyadda casriga ah ee degmadan. Waxaa kale oo wasiirku uga faa'iidaystay socdaalkan uu ku yimiday wadanka Ruwanda inuu booqasho ku soo maro xarumaha war isgaarsiinta ee wadanka Ruwanda ama magaalada Kigali, oo uu soo arko heerka Ruwanda ay ka joogto horumarka teknolojiyadda. Wasiirka waxaa booqashada ku wehelinayay wasiirka war isgaarsiinta ee wadanka Ruwanda, Jean Philibert, iyada oo Jean Philibert uu horey u yimid Jamhuuriyadda Jabuuti oo wasiirka war isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdi Yuusuf Suge, uu ku soo dhoweeyey. Waxaana Cabdi Yuusuf Suge booqashadan uu ku yimid magaalada Kigali ku wehelinaya agaasimaha shirkadda Jabuuti Telecom, Maxamed Casowe. Waxaa labada wadan ay ku tala jiraan in ay si kama dambaysa u hirgeliyaan barnaamijkaasi Smart Africa loo yaqaano, iyadoo barnaamijkaasi uu yahay mid xagga war isgaarsiinta nimeriga ah, weliba xagga kharashka aada loogu yareynayo wadanada Africa ee ka hooseeya degmada loo yaqaano Saharada. Waa labada wadan waxa ay jecel yihiin inay yeeshaan isdhexgal degmada oo dhan dhex mara oo xagga war isgaarsiintaasi nimeriga. Kigali maalmaha soo socda waxa ay soo dhoweyn doontaa oo kale shir ballaaran oo lagaga wada hadlayo teknolojiyadda casriga, iyada oo labada wadan ay leeyihiin yool mid ah oo kor ay ugu qaadaan xidhiidhka dhinac walba. Way tahay, waxaan tilmaamnay bay ahayd in wasiirka warfaafinta uu joogo caasimada Kigali. Waan ku marti qaadnay inuu noogu yimaado halkan. Mudane wasiir, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Mudane wasiir, aad baad ugu mahadsan tahay jawaabtaad ka soo jawaabtay martiqaadkayga, inkasta oo dee howluhu ay aad kugu badan yihiin. Booqashada rasmiga ee aad ku timiday magaaladan Kigali, haddii aad wax nooga tilmaamto, maxaa u weyn? Maxaa booqashadan maxay tahay?
Booqashada tan horta waxa weeyaan ninka dhegayga ee hata waddankan ee Jean Philbert la yidhahdo Nzigimana ayaan dhowaan ku marti qaaday waddankeena si aan ugu bandhigno waxaan dalkeena ku hayno. Isaguna markaa wuxuu isaguna saasoo kaleeta ii marti qaaday si uu isaguna ii tuso waddankooga arrimaha ka jira iyo horumarkay ka gaadheen war isgaarsiinta. Shalay bay ii bilaabantay booqashadii, dhul badan buu isoo daaweysiiyey. Waddankani wuxuu nasiib darro sideen oo kale lahayn afaaf badeed buu lahayn. Haddana Way isdaberaano, waxa weeyaan yani way dhaqaaqeenba ha.
Xagga warisgaarsiinta.
Xagga warisgaarsiinta way dhaqaaqeen. Annaguna sidaas waxaan ugu imanay si aan u xoojino cilaaqaadka labada dal ee Rwanda iyo Jabuuti, gaar ahaan xagga warisgaarsiinta. Markaa shalay wuxuu isoo daawisiiyey xaruntooda ay u yaaliin arrimaha teknolojiga oo dhan, tu kaleeto oo kula dagaalamaan wixii lagu soo qaada weerar xagga internetka oo loo yaqaano cyber attack. Saako kale waxaan soo arkay xarunta lagu sameeyaba laptopyada, yani waa PC-ga gacanta lagu qaato oo cajiib ahayd.
Montaajka.
Montaajka. Marka wax badan bay noo soo bandhigeen. Haddana waxaa kaloo shirarka aan u joogno ka mid a oon usii gogol xaadhaynaa madaxweyneheena markay yimaado arrinta la dhahda smart city ay dhowr wadan imika ku kulmeen.
Smart
Africa, Smart Africa ay dhowr wadan ku kulmeen, anagu noqon doono wadankii 13aad ee ka mid noqda maalinta Axadda.
Jabuuti waa xubin ka noqonaysa.
Ka noqonaysa, ha. Maalinta Isniinta haddii la idhahdo ayaa shirka uu ku saxeexaya qalinka ku dugi doona madaxweyneenu. Arrintana waxaa looga gol leeyahay sidii Africa, Midowga Africa u jira, sidii laiskugu soo dhowaan lahaa, khaasatan qaybta ku saabsan teknolojiga iyo numeriga oo dhanba. Marka anaguna waxaan
Smart Cityga haddaad macnayso ee Africa, barnaamijkaas macnahe.
Barnaamijkaasi waxa weeyaan yani iskaashi
ay degmadu ka yeelanaysa.
Degmadu ka yeelanaysa, wadannada Africa ay ka yeelanayaan sidii Jabuuti waxay ka galaysaa, waxaa inaga xaggeena ku taallaa xarun cajiiba oo toddoba kaabal oo sous-marin ah oo badda hoos mara.
Jabuuti kolkaa kaalintee ka galaysa?
Taas wadano badan nasiib uma le, innaga nasiib u leh. Marka waddan waliba waxa qayb buu qaatay. Innaga waxaana noogu talagalay in ay noqoto waddankeenu bangiga dhexe ee dooniyada teknolojiga, Banque de données la dhahdo, Banque centrale de données technologiques ayuu noqonayaa. Jabuuti ay noqonaysaa. Waana haysanaa qalabkeedii iyo dhismayaasheediiba. Xaggaana aad baan ugu horumarnay. Keliya waxaa noo hadhay Jabuuti xagga dibadda ayay siibatay, laakiin tii dalkana u noqonayna haddii la idhahdo, oo sidii maalmihii dhoweed mashaakilka aad ka arkaysan ciidda ee laisla hadli kari lahaa Jabuuti dhexdeeda, kuwaana waan daweynayna haddii la idhahdo. Smart Africadana qaybteena kusoo darayna haddii la idhahdo, oo wadanadan imika waddankan aan joognay Rwanda oo kaleete, iyagu waxay ka soo jiitaan xadhigga ugu sokeeya South Africa ilaa halka. Kenyana inaga naga soo jiidatay, maadaamay xuduud leeyihiin. Waxaan u bandhignay inaan anaguba projegii dheer ee dhowaan ay Soomaalidu ka qayb galeen iyo Kenya iyo Tanzania inay iyaguna ka mid noqdaan. Weli wada hadalkii baa noo socdaa, si fiican way ku dhammaan doontaa insha Allah. Markaa sidaasaan u joognay ahayd oon uga soo qayb galnay gogol xaadhista shirkan 27aad ee madaxweynayaasha Africa.
Wayta mudan wasiir, caawa adiga nala jooga, toos ula hadlaya ummadii Jamhuuriyadda Jabuuti ama adduunyadaba ee aan toos u baahinayno, bal ka waran farsamadaha cusub ee RTD-du ay gaashay iyo horumarka?
Idaacaddeena Jabuuti. Waa runtii waa wax lagu faano weeyaan, waa wax lagu faano. Saaka uu sheegay ninka dhigayga ee dhulka ay daaweysiinayay, waxaan ka caawa waxaan mari doonaa plateauga, toosna Jabuuti looga daawan doonaa. Ayaanta horuna soo marayba isla saacad kadib wuxuu iska arkay teeleegii, subaxii dambena journaalku iska arkay. Marka xagga warisgaarsiinta tan maanta aad gaadheenna waa nagu hambalyanaya horta idaacadda Jabuuti, maadaama wasaaraddeeda hoos joogtiin. Annagana waxay noo tahay sharaf, dalkeenana waxay tahay sharaf.
Sharaf.
Halkaana waan kasii wadaynaa insha Allah, meel dheer waan gaadhinaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Howlahaagoo badan kuma badinayna hadalka. Aad iyo aad baad Wayta marwooyin iyo mudanayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii tooska ahaa ee aan idinka soo tabeynay magaalada Kigali ee caasimadda waddanka Rwanda.
Adaa mudan, Maxamed Ali. Yaanu bix.
Tan iyo intaan diba kulmi doona habeen dambe, waxaan idin leenahay soo barya.
Maxamed Daahir aad iyo aad buu u mahadsan yahay oo barnaamijkaasi inala socodsiinayay. Iminkana waxaynu gudagalaynaa ee warkiibaan dib ugu soo noqonaynaa. Koobka Jabuuti waxaa ku guuleystay galabta kooxda Asaas Telecom ciyaarta finaalka ee dhex martay labada koox ee kala ah kooxdaasi guuleysatay iyo kooxda FC Dikhil, waxaana ciyaarta oo goolkulaa ku dhamaatay ay ku dhamaatay 4-3. Munaasabadaasi waxaa gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxaana u joogay xogay dowladeedka dhalintii ciyaaraha Xasan Maxamed Kaamil iyo gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta iyo Jabuuti. Ciyaartaasi oo aada u xiiso badnayd, boqolaal dhalinyaro ah ayaa garoonka u joogay oo ka daawanayay ciyaartaasi. Gabagabadiina waxay ku dhammaatay goolkulaag 4-3, waxaana kuubka hantay sanadkan kooxda Asaasa Telecom Alsabiix.
Dibadda u baxday ayuu yidhi ururkee oo aan ahayn food, inkasta ay tabanayeen kooxdaasi amba maxay ciyaartooyda reer Dikhil ay leeyihiin kubaddaasi kubad qalada ama si fooda ayay ahayd. Guud ahaan baa Naasir oo ciyaarta weli waa ciyaar degan, labada kooxood weli way degan yihiin. Waxay ku dambeyn doontana, Naasir, oo ciyaartaasi ma garano, balse laakiin garoonka isada Xaji Xasan Guuled ayaa kala guri doona maanta oo ah maalin Jimcaha oo ah 5.
Xoghaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa xafiiskiisa ku qaabilay iskuduwaha barnaamijka Qaramada Midoobeed Valerie Cliff iyo wakiilka hay-adda PNUD. Kulankaasi waxaa u joogay xogayaha guud ee xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Wahiib Xamadu, la taliyaha farsamo ee xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha Xasan Maxamuud. Kulankaasi waxaa looga hadlay arrimo badan oo dan u ah iyo taageerada hay-adda PNUD ay la garab joogto Jabuuti ee dhinacyada hore umarinta isboortiga iyo xarumaha hore umarka bulsho ee sidiisiyada. Xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa isagoo ka faa-iideysanaya munaasabadani kulanka waxa uu ku hambeliyeeyay mas-uuliyiinta xiriirka iskaashiga ee ka dhexeeya gaar ahaan isboortiga iyo dhalinta.
Xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa intaasi kadib qabtay casho sharafeed uu ka casuumay xulka qaran ee kubadda gacanta ee handballka loo yaqaan. Munaasabadaasi waxa uu joogay xogayaha guud ee xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Wahiib Xamadu, agaasimaha waaxda isboortiga ee xogeynta dowladda iyo guddiga farsamo ee xidhiidhka Jabuuti ee handballka. Xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa ku dhiirigeliyey in dadaalka halkaasi ay kasii wadaan ciyaartaasi, guulo badanna ay kasoo hooyaan tartan goboleedka ciyaarta oo ay ka qeybgalayaan afar wadan oo kale ah Itoobiya, Soomaaliya, Suudaan iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa weliba xusid mudan in Jamhuuriyadda Jabuuti tartankaasi ay ku guuleysatay sanadku markuu ahaa 2012-kii oo ah markii ugu horreysay la qabto. Xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa sheegay in uu taageero uu la garab joogo sidii loo dardargelin lahaa kooxda qaran ee handballka ah. Howlaha aqoon isweydaarsi tababarka qaran ee gudbinta teknolojiyadda biogaska loo yaqaano ayaa shalay laga soo gabagabeeyey Guriga Ummadda. Tababarkaasi waxa uu bilowday 11-kii bishan. Munaasabadda gabagabada aqoon isweydaarsiga waxa uu joogay xogayaha guud ee wasaaradda tamarta Abubakar Xuseen Ducaale iyo xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Cabdalla Maxyuub. Tababarkaasi waxa uu ku saabsanaa dhammaystirka iyo diiwaangelinta aragtiyaha ka qaybgalayaasha, sidii looga arrinsan lahaa bulshada loona xidhiirin lahaa arintaasi biogaaska. Isku ururinta aragtiyaha suuragalka ah ee sugaya horusocodka ayaa iyaguna qeyb ka ahaa barnaamijkaasi. Aqoon isweydaarsiga waxaa lagu go-aamiyey dhismaha guddi qiimeeya hanaanka hirgelinta mashruuca iyo dhismaha guddi ka shaqeeya maareynta iyo wargelinta dadweynaha iyo waaxyaha gaarka qiimey ay u leedahayna dhinaca aragtida horumarka teknolojiyadda biogaaska ayaa kamid ah barnaamijyadii lagu soo qaaday. Xogayaha guud ee wasaaradda tamarta Abubakar Xuseen Ducaale waxa uu sheegay in taageero buuxdo la garab joogo suuragalnimada horusocodka iyo hirgelinta mashruuca. Xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Cabdalla Maxyuub geestiisa waxa uu sheegay in aqoon isweydaarsiga uu ahayn kii u dambeeyay, balse uu yahay mid iridaha u furaya aragtiyaha suban ee ka turjumaya aayaha kheyraadka dabiiciga ee dalkeena. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb galay ee shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaan warays la yeelanay, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Markanoo 3 cisho socday waxaan ka faa'iidaysanay aqoon kororsi weyn baan ka xaggan oo injineero badan oo energy ka socdaan wax badan nagu bareen. Biogas waxa la dhahdo jiro imanka dadku baadiyaha ay u baahan yihiin sensibilisation oo aan samayno oo dadka inaan gaarsiino aan doonaynaa. Imanka xilligaa faa'iido weyn baan xagga saaka kula kulanay. 4 cisho annagoo soo dhiganay formation fiican oo aynu atelier xaggan noogu sameeyey oo injineeradii ka socday energy-ga ay noo sameeyeen. Wallaahi wax faa'iido weyn baan ka biirsanay. Waxa biogas la yidhaahdo ayaan ka faa'iidnay. Habase haddayda iminka riraalka iyo sensibilisation baan waxayn insha Allah anakoo anoo weeca ka socda shakhsi ahaan magaalada weecadoo u baahan tahay qudhadeeda inaan hijadaha saa u gaarsiino faa'iidada aan soo baranay tamartan fiican ee dowladdeenu ay nagu garab.
Iyadoo qeyb ka ah hanaanka ballaarinta adeegyada caafimaad ee wasaaradda caafimaadka, degmada Holhol ee ka tirsan gobolka Cali Sabiix waxaa halkaasi gaadhay madaxda Dhakhtarada u gaar ah, taasi oo loogu talagalay in adeegyo caafimadeed lagu daweeyo dadweynaha degan degmadaasi. Waxaana u joogay munaasabadaasi agaasimaha dhakhtarka Cali Sabiix iyo kooxo caafimadeed oo ka socda dhakhtarkaasi. Dhakhaatiirta gaadhay degmadaasi ayaa waxay ka shaqeyn doonaan daryeelka caafimaadka ee bulshada Holhol, waxaana baaritaanadaasi caafimadeed kala qayb qaatay iyo kooxo caafimadeed oo kala ah dhakhaatiirka u qaabilsan daweynta caruurta iyo kuwa dumarka iyaga u qaabilsan. Waxaana halkaasi laga sameeyey baaritaano, loogu sameeyey baaritaano caafimadeed tiro dhan 80 qof oo iskugu jiray caruur iyo dad da-aba. Tallaabadaasi caafimadeed ayaa waxay tahay mid bulshada loogu soo dhaweynayo adeegyada caafimadeed ee marwalba fuliso wasaaradda caafimaadku.
Yaan dokteerkii iyo dawadii iyo wixii oo dhanba in la helo, dadkaas inay helaan baa amar lagu soo siiyey. Annaguna annagoo amarkii ku soconnay wasiirka iyaan dee maanta xagan ku imanay. Waxaan dee odayaasha iyo hooyooyinka magaalada iyo prefectureka, sous-prefectureka waan leenahay naga guddooma horta dokteerka maanta aan wadno. Waxayna taasi ka jawaabaysaa objectifka odhanaya la santé partout et pour tous.
Ministarka soo diray Jaamac Cilmi Cukiyana waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Kolkaan Jaamac hellay, wixii naga maqan inaan helaynana waan garanaynaa. Ambulaansada waan haysanaa, waa laba xabadood ee kool ka yaaliin. Farmasiigii waan haysanaa. Madaxweynahayaga iyo marwadiisa iyo dowladayada calankeegaan leenahay ha noolaadaan, wixii naga dhimana hana noo biiriyo.
Ninkii uu noo keenay waan ka guddoonnay, waan ka guddoonnay, iyo dawooyin wuxuu noo sidaba waan ka guddoonnay. Wixii aan u baahannahay kale farmasigana si fiican baana noogu soo buuxshay.
Aqoon kororsi ku saabsan ansixinta qorshaha istaraatiijiyada xoojinta awoodda shaybaarka ayaa shalay ka qabsoomay qolka shirarka ee wasaaradda caafimaadka. Waxaana shirkaasi gudoominayay agaasimka dawooyinka ee xarumaha farmasiyada iyo shaybaadhada. Ujeedada kulankaasi ayaa ah in qiimeyn lagu sameeyo shaybaadhada dawooyinka, la socodka iyo maamulka xaaladaha shaybaar ee dawooyinka. Waxaa sidoo kale lagu soo qaaday ka hordaga iyo xakameynta xanuunada ku dhaca dadka, maamul wanaaga lagu sameeyo, maamul wanaaga xagga shaybaarka iyo dib u hagaajin iyo weliba kormeer lagu sameynayo xarumahaasi. Waxaana aqoon kororsigaasi ka qayb qaatay agaasimaha shaybaarka iyo xarumaha iibka dawooyinka ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha xarunta ee keydka dawooyinka ee KAM, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dhakhtarka weyn ee Belti.
Munaasabad loogu talagalay soo afmeeridda tababar ay ka faa'iideysteen tababarayaal xagga dabaasha ayaa waxay ka dhacday garoonka ciyaaraha ee Guleed magaalo madaxda. Munaasabadaasi waxaa u jooga xogayaha guud ee xogeynta dhalintii ciyaaraha Wahiib Axmedu, agaasimaha sboortiga ee xogeynta dowladda ee dhalintii ciyaaraha iyo agaasimaha xidhiidhka dabaasha iyo mas-uuliyiin kale. Tababarkaasi waxa uu ahaa qeybtii u horeysay, waxaana aqoontooda ka bixinayay khabiiro Faransiis ah. Waxaa ka faa'iideystay 20 dhalinyaro ah oo ka kala socda caasimadda iyo gobolada. Ujeedada ka dambeysa ayaa xoojinta iyo horumarinta awoodda farsame ee xidhiidhka dabaasha ee dalka. Tababarkaasi waxaa lagu soo xidhay shahaadooyin la guddoonsiiyey tababarayaashii ka faa'iideystay tababarka. Xogayaha guud ee xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in uu bogay tababarkaas sida uu qabsamay, uuna rajeeyey guul iyo horumar dadka ka faa'iideystay.
Ururka ama kooxda Lions Club ayaa ku qabanqaabiyey qorituur hoteelka Sheraton. Munaasabada qorituurkaasi waxa uu joogay gudoomiyaha kooxdaasi, mas-uuliyiin iyo garsoorayaal. Ujeedada ayaa ah in ay abuurto dhowr mashruuc oo loogu talagalay dadka ay hantooda haysto, sida la dagaalanka saboolnimada, barnaamijyada caafimaadka, mashaariic horumarineed oo xagga bulshada. Waxaa xusid mudan in qorituurkaasi lagu guuleysanayay baabuur. Gudoomiyaha kooxdaasi Lions Club ayaa sheegay inay u bogeen qabanqaabada munaasabadaasi oo qiimo weyn u lahayd.
Waan durinay, qof baa lambar baa ka soo baxay. Lambarkii helayna waa 22, 72. Lambarka 22 iyo 72 ayaa helay. Tombolagana waxaan u sameynay bay ahayd ururka uu jiray 50 jirkiisii oo soo wareegay sanadkan daraaddeed baan u sameynay. Tombolaga waxaa lagu iibinaya dee magaalada Intooda badan xitaa station d'essence-ka meelka dhulkan saaska lagu iibsho ayaa lagu iibinayay. Dadkii association ku jirayna dadka waan ka iibin jirnay baana kuna dhexdeeda. Lacagtan ka helnana dee wax horta waa lacag samafala, samafal baan ku samayn doonaa. Waa lacag aan ku dadka dhibaataysan aan ugu gargaarno, ha noqoto programkeega halka indhaha jeexitaanka hadduu noqdo iyo hadday noqotoba dadka maaragtay baahida gaar kale aan caawino, aan markasta aan garab joogno.
Wararka caalamka qodobadan idinku hayno waxaa kamid ah madaxweynaha Faransiiska Francois Hollande ayaa shaaciyey in Faransiisku kusii jiro xaalad deg deg ah, islamarkaasina kumanaan militari iyo boolis iskugu jira ay ka qayb qaadan doonaan sugidda ammaanka dalkaasi Faransiiska. Warbaahinta Faransiiska ayaa sheegaysa in waraaqado aqoonsi oo gaariga laga dhex helay ay muujinayaan in darawalku uu ahaa Faransiis asal ahaana kasoo jeeda dalka Tunisia. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi xalay laga geystay magaalada Paris, magaalada Nice ee dalkaasi Faransiiska.
Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Britain Theresa May, kadib kolkii si rasmi ula wareegtay xilka ra-iisul wasaaraha wadankaasi, waxaa xilligan hogaamiyayaasha Midowga Yurub ay ku cadaadinayaan baa layidhi inay dejiso hanaanka kabixitaanka Yurub. Theresa May waxay sheegtay inay magacowday wasaarad gaar ah oo u xilsaaran diyaarinta xerasha iyo hanaanka kabixitaanka Britain ee Yurub. May waxay sheegtay oo kale in dowladeeda ay u shaqeyn doonto dadka oo dhan, iyadoo oo ballan qaaday in ay sida ugu habboon uga shaqeyn doonto hanaanka bixitaanka Yurub ka hor dhammaadka sanadkan. Waxayna durdabo magacowday xubnaha culus ee xukuumadeeda, sida wasiirkii hore ee arrimaha dibadda oo imika loo magacaabay wasiirka maaliyadda, iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda oo isagana oo iyadana xilkaasi wasaaraddaasi loo magacaabay Boris Johnson, duqii hore ee magaalada London, iyo weliba wasaarad u shaqeysa u diyaargarowga Britain ee kabixitaanka Midowga Yurub oo ku cusub golaha wasiirada ee cusub ee Theresa May. Qodobka ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Kulankeena kan xiga inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.